Anigoo jooga dooxii Heemaal, maanta waxaan halkan ka baaqayaa inaanan nimankii la dilay ana sinaba u daynayn, nimankii wax dilay inaanan sinaba u daynayn, oonu aarayo in adeerkay.
Waa hagaag, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa dhammaan bulshada iyo shacabka nagu xidhan meel kastoo kadaclaysa ka joogtaan. Waa walaalkan Halabar Cawil Bile. Waxaa dhinacayga fadhiya Cabdicasiis Cabdilaahi, walaalkayga qaaliga ah, kana mid ah dhalinyarada Somaliland. Waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaagno saddex muuqaal oo aada u gaagaaban, saddexda muuqaal oo quseeya goboladii galbeedka, xaaladda ka taagan, hanjabaado ka taagan oo laysku hanjabayo, sidoo kaleeto baabuur iyo gawaadhi ciidan oo lasoo gurtay oo hub layskugu urursaday oo goboladii galbeedka layska xulufaysanayo, layska urursanayo, iyo sidoo kaleeto war deg deg ah oo kasoo baxay odayaasha dhaqanka Somaliland qaybo ka mid ah weliba. Haddaba muuqaalka noo legareeya, noo shargareeya, meel dheer noo gaadhsiiya. Wixii dhimashaa, wixii dhaawaca gadaal baynu ka dhigan doonaa. Cabdicasiis, aadna wuu kusoo dhaweynaya saaxib, soo dhow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin barakaysan, waa maalin khayr leh, waa maalin jimca, waa mararka ugu fiican ee ducada gelinka dambe weliba la aqbalo. Aad baan ugu dhowahay.
Aad iyo aad. Cabdicasiisow, hanjabaadaa jira, qolo kastaaba waxay leedahay waan aarsanayna, waa markaygii. Xaaladiina way hadba sidii aynu moodayna galbeedku way ka sii fogaanaysaa xaaladaha ka taagani. Waxaa jira hanjabaado laysku dirayo, sida nin isna qori sitaa jira iyo dhalinyaro kaloo qoryo sita, qaar ka mid oo baabuurtoodii iyo gawaadhidoodiiba kurka ka gooyo oo qoryo saaray. Bal markaa bulshada dadka qaar waxay moodayaan beene. Intaan arag waxaan doonaynaa horta inaynu daarno bal muuqaalada nala daawada.
Anigoo ah Axmed Ibraahim Jaamac, ninan aarsani baa la yidhi uurka hooyadii buu ku jiraa, ninan aarsani uurka hooyadii buu ku jiraaye, ma aarsano waa adoo kale baan ku idhi. Shaqayna taa maaha, adkayso Ciisow, marnase la marsalena baan ku idhi. Haddii dhaska lagaa tumi waayena Ilaahay ku yimina waxba igu siin baan ku idhi. Waa isa salaama.
Waa hagaag, waa adiga arkaya Cabdicasiisow. Horta halkaasaa la isla marayaa, hanjabaadaas ayaa la isla marayaa. Ninkaa hanjabayaana waa nin leh dadkaygii baa laiga dilay oo Ciisa iga laayay. Ciisow, intaad iga dishay in ka badan iyo inteed iyo in kaleba waan kaa laynayaa, yaan la kala caban baa la marayaa. Kolley dee dadkuna waa dad muslimiin oo dad walaaladeena, meel kastaaba mar bay waalataa. Bal sidee baad u aragtaa?
Horta Cawilow, arrinkani waa arrin xasaasiya, waa arrin u baahan in la fiirsado oo wax badan laga daraaseeyo. Kolley ninkan hanjabayaana wuxuu dad badan buu doonayaa inuu sii kiciyo colaadda, inuu sii huriyo. Kolley laga yaabaa dee isaga laftiisana inay cid ehelkiisa ay dhinteen. Horta nin dagaalku faa'iido meloo, dagaal hadduu faa'iido leeyahay beri baa faa'iidadeeda guran lahayd.
Waaye.
Waxyaabahan gobolada galbeedka ku majiiran jirnayna waxay ahayd inay ahaayeen dad caqli leh oo aqoon badan leh, dad yacni waxaas beri hore ka tanaasul.
Wax badanoo barigu aanay ka dhowrsanin iyagu ka dhowrsada.
Ha, waana waxyaabahaanu doonayna inaan reer galbeedka kaga daynahayd.
Aad Laakiin waxaad moodaa wixii inay isbedeleeno, barigii nabadda looga barana nabad imika uu noqdayba, galbeedkii aan colaadda looga baran imika uu colaad noqday.
Gobolada.
Waxaa jirta ah, Cabdicasiis, oo baabuur madaxa laga gooyey, gawaadhi dhalinyaradii lagu soo guray oo ay hubaysan yihiin oo goobaha colaadaha iyo dagaaladu ay ka socdaan jiidaha la geynayo, sida halkaa uga jeedid waa gawaadhidii. Waxaad arkaysaa, Cabdicasiisow, xaajiyad ha sheegin, cadhameedle ha sheegin, tagaasi ha sheegin, gaari kastaaba inta nin uu qaaday, intuu hub qaadi karo ayaa lasoo saaray.
Horta niyow, dhibta ugu weyn wax weeyaan dad baa waxaan dabada ka riixaya. Sidaan rajeynayna dad meelo kale oo badan baa laga soo waaridaya dagaalkan, waana sababaha ugu badan ee Somaliland lagula dagaalamayo inaan ictiraafkeeda iyo horumarkeedu aanu hore u dhaqaaqin.
In dadkeedii la isku jeediyo.
Dadkeeda in la isku jeediyo, gaar ahaan gobolada galbeedka Marka hore looga bartay nabad.
oo nabad looga bartay.
Si loo yidhaahdo intii yareeda qaboobeydna wataasi way gubatay.
Way qiiqaysaa. Aada weyn.
Caawilow, aada uga xumahay in dadkii aynu inagu caqliga ku tuhmaynay ay maanta dhibaatooyinkaasi ay la qaataan dadkii kale ee laga caqli badiyo.
Weliba waxay taagan yihiin ay hahays ka dhigteen, adeer anigu qorigiina baranay haddaan reer galbeednay, ma garatay, wuxuu yihina aragnay, ciddii naga furfurleed qori baan rabnaa.
Caawilow, taa waxaan kaga jawaabaya. Horta anagu xagga qoriga waabanu ka soo yaacno, waxaan war qalinkaasaa wax lagu hayaa. Horta maadaama qorigii ay nala soo gelayaan, war annagaa waxba kuma hayne, ka joogaan leen.
Haddii kale qalinka nagu soo wareejiya.
Waxba kuma hayne, annaga waxba ku weyne, qalinkiinaasay ku jirtaa, qalinkiina iska jooga.
Waa hagaag. Haddaba sida caadiga ah waxaa dhacday ka dhacday magaalada Hargeysa baaqa kasoo yeedhaya odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah. Waxaana doonaynaa in bartan kula wadaagno bulshada qaybaha ka midka ah ee Somaliland ee dhaqanka iyo baaqa ay soo direen iyo waxa uu daaran yahay. Bal cidda ay ku socotaana waa gobolada galbeedka xaaladda ka taagan bay qusaysaa. Inaan haddaanad gobolada galbeedka kasoo jeedin ama aanad ku sugnayn, arrintaasi kuma qusayso.
Ka gabayn doona lahaa muuqaalkana meel fog inoo gaadhsiiya. Bal muuqaalka ila dhegeysta siida.
Labada ugaas waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dhawaaqaan xabad joojin, dabadeedna aanu si aynu u helno inaynu fadhiisanno oo arrinta aynu xal ka gaadhno.
Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu gurmadkayaga awooddayada inta aanu leenahay inaanu kaga qayb qaadanno oo u hagar baxno ayaanu diyaar u nahay.
Waa hagaag, waa odayaashii dhaqanka. Hadday tahay caaqiladii, hadday tahay sulaadiintii, hadday tahay waxgaradkii, waa beel khaasa weliba. Waa beesha beelaha Habar Jeclo. Waxaa lagu yaqaanaa nabadeynta lagu yaqaanaa. Barigan waa nimankii ka shaqeeyey nabadeynteeda. Maantana cumaamadda waxay u sitaan siday walaaladood galbeedka ay nabad uga taagi lahaayeen.
galbeed ay nabad uga
Welibana baaq ayay direen, waxaanay u direen labada ugaas, sida halka ka arkayno ama aad ka dareemayso. Bal maxaad ka leedahay?
Horta walaal Cawilo, waxaa Ilaahay mahadiya in dadkeena caqliga leh ee muxtaramka ee la maamuusee, weliba salaadiinta iyo guddida iyo caqlada ay arrinkaas si xoog leh u galaan. Taa aad baan ugu bogaadinayaa, maadaama guddida Habar Jecle ay isxilqaantay, ay hawshii bilowday. Waxaan rajeynayaa weliba dadka guddiyo kaloo badan baa jiro nabadeede inay walaal ay arrinkaa kusoo biiraan. Arrinkana waa arrin masiiriya, ummad dhan baa naftoodii la badbaadinayaa. Runtiina waxaan aada ugu faraxsanahay dadka bilaabay in la taageero, la xoojiyo, la yidhaahdo garabsiin weyn badan la siiyo. Salaadiinta kale ee Somaliland dhammaanna waxaan rajeynayaa inay arrinkaa kusoo biiraan oo iyagoo xoog midaysana ay arrinkaa ka wada howlgalaan.
Iminka beenama oo hal dhinac oo reeraha Somaliland dega ka mid ah baa imika hadlay. Waan kula qabaa in lala xoojiyo iyagoo inta ka ballaaran ay arrintaa ka hadlaan, welibana ka jawaabaan oy tagaan. Hadalun looma baahnaa iyo baaq kaliya in la diree, waa in sida iyaguba markay dhibaata ka dhacdo oo dagaal galbeed ka dhaco ee bariga ka dhaco, waxgaradka galbeedku hadday Ciise yihiin iyo hadday Samaroon yihiin iyo hadday inta kale la degtaba ay yihiin, way yimaadaan. Burco markay ku sugeeyaan ay yimaadaan, inagama istaagaan, baaqna inooma soo diraan, guryaha abaabaday nagu garaacaan. Marka maanta waxaa laleeyahay, aan leeyahay goboladii galbeedku hadday waasheen oo sidii bariga maryaha dhigteen oy qoryihii iyo xabadihii kala boobayaan, waxaan odhan lahaa beelaha dhaqanka ee Somaliland ee reer barigaayow, waar idinkana markiina jawaabun hadirina ee intaad u tagtaan albaabada ku garaaca goboladii galbeedka oo nabadda ku dultuura iyo go'a caday nabadda.
Cawilow, mid baan kuu sheegaya. Horta runtii looma baahna hadal qura.
Wakaa ficil.
Ficil baa loo baahan yahay. Dadka weliba maanta loo baahan yahay maaha salaadiin qura. Waxaa loo baahan yahay nabadoonada, waxaa loo baahan yahay ganacsatada, aqoon-yahanada, waxaa loo baahan yahay dadkii reer Somaliland oo dhan oo Isku duuban inay horta meesha ka wada qayb galaan.
oo isku duuban.
Waxaan aada uga tacsiyeynayaa dadkii halkaa ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa maalin Jimca, Ilaahay qabriga ha u nuuro labadooda dhinacba. Waxaan kale aan halkaa ugu tacsiyeynayo aan dadkii ilkaa ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin baan leeyahay.
Runtiina waxaan aada ugu faraxsanahay dadku niyow gacmaha la isqabsado. Somaliland maanta waxay u baahan tahay in gacmaha la isqabsado.
Waa sax. Dadka dhayalsanaya baaqaa lasoo diray ee nabadeynta ka hadlaya, dadka dhayalsanaya waxaan leenahay annagu waxaanu ka warsugaynaa siday u qaabili lahayn labada ugaas ee beesha Ciise iyo ugaaska beesha Gadabiirsi ama Samro, sida loo garan ogyahay.
Dad badan oo reer Somaliland ah, dowladda walba waa shaqaynaysay baan filaya, hawsha waa ku jirtay, oo iyaguna yaqaana qaabka wax loo dhexdhexaadiyo oo iman doonaana way jiri doonaan insha Allahu.
Waa hagaag. Iminka Cabdicasiis saynu ka arkayno odayaa ka mid ah odayaasha dhaqan ka midka ah, waxa uu sheegay in iyagoo qura aanay hayn oo qaybo kalena ay soo socdaan, laakiin intan ay tahay hordhacoodii baa in wax wanaagsana lasoo wado, intana ay ka badan yihiin oo ay ka ballaadhan yihiin. Waan soo dhaweynaa horta arrintaa in mar horeba la sameeyo ayaanu rajaynaynay annagoo marka horeba han sugayay. Waxaan oran karaaba waa arrin lala daahayba. Haddaba sidaynu ka wada dharagsanay colaadda ka dhacday gobolada galbeedka, ugaaska guud ee beeraha Ciise waxa uu ku baaqay dagaal. Waxaynu Cabdicasiis oo ka dharagsanay in lagu bushkaranayo, lagu riixayay odayga beelaha Gadabiirsi ama Samaroon oo lalahaa sidii ugaaska ee Ciise intaad u hadasho, ugaas adiguna dagaal baan qaatay dheh, oo uu iska ururinayay dhiigga bartaa ku daadanaya, maadaama ugaaska beelaha Ciise da ahaan uu ka weyn yahay.
Nin weyn oo de caqligiisu
Ha, uu ka da'wen yahay. Inkastoo nin de maanta nin roon uu yahay ugaaska beelaha Ciise oo nin dee dhalinyaraana yaraanna xilka ku qabtay oo yaraan ku helay, balse maantana uu yahay nin weyn oo de waxgarad ah, balse haddana waa laga siin weyn yahay. Haddaba yaad isleedahay nabadda way ku horbaaqi doonaan? Ma isleedahay nabadda way la qaadan doonaan? Haddii lala qaadan waayena yaad isleedahay, Cabdicasiisow, Way ka iman kartaa inay nabaddaa diidaan ay ganafka ku dhuftaan?
Horta walaal, labada dhinacba waxaan rajeynaynaa in ay sida Ilaahay waafajiyo xaqa. Meeshan dad islaama baa ku dhumaya, dembi baa yaalla, duni baa la kala guranaya, in xaqa labadoodaba waafajiyaan rajeynaynaa. Waan arkayna ugaaska Samaroon aad baa loogu qasbiyay, weliba dhalinyarada bushkareynaysay, si aynu kiliiba TikTok videoyo aynu arkaynay. Taasi waxay saameynaysaa inaanu isagu raalli ka ahayn, laakiin dadkiisu dagaal ku qasbiyeen. Nin weyn oo maajuurina yahay. Maantana waxaan leenahay ducada qaado, cimaamadaanu kugu tuuraynaa, adigu maantana dagaalkaa soo gabagabe oo ku baaq Haa, nabadda ku baaq.
Nabadda ugu horeysa ku baaq. Markay beelaha Ciise la qaadan waayo oo ugaaska guud ee beelaha Ciise la qaadan waayana halala arko.
Markaa Somaliland oo dhan way wada joogtaa. Weliba waxaanu aada ugu bogaadinaynaa in uu ninkaasi markii hore ka cagajiday, laakiin lagu khasbay. Ninkaas inaynu maanta garab siino, garab istaagno oo aynu idhaahno war ducada iyo khayrkaba Ilaahay ha kugu waafajiye. Shalay toole Somaliland idinkaa nabadda ku baaqay, idinkaa Somaliland salka u dhigay, dadkii nabadda ahaydana maantana nabadda ku dhiirada.
Wakaa aad iyo aad baa u mahadsantaha khayaarta qaaliga, aad baanaan idiin salaamaynaa. Intaynu muuqaalka xukmi doonaa ka baynu ku wadaagi doonaa wixii xaalad ka soo kordha arrimaha gobolada galbeedkana barta baynu ku qaadaa dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.